Ayaga dowladda dhisan ama yaysan dhisanin, adi shaqa ma kulid. Weli annagaa ku ilaalinayn. Haddii qash ay ka yeerto, annagaaba weerarayna. Sida wa ada ha cabsanin, dhaaf, ammaan sii. Qash yar hadday yeerto, annaga ku kordhegayn. Ballanaan kaa qaadina annaga inaan ku kordhegin, laakiin adiga baanbaantan aad meesha ka heblow inta ku jiri bububububub ciyaal iska laynay, kana inta ku jiriyaa la sheegi bububububub. Maya, ani Gaza ma dhaafayo ilaa dhulka ay ka guuraan, haddii kale nabad ma qabo. Bubububub ma anfacayo. No, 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 kaas caqli ma aha, caqli addoomeeda la dhahaa kaas camal. Caqli addoomeed waay, addoontaa saas u dhaqanta. Nin biliseed ma aha, qof biliseed maba ahaba. Cabsidan sida weynaati oo lelele maxaa waay guuxan iska yeeray aan dhammaanayna. Qofa diyaar soo gadana haye mujeda amnigaas khatar gelino. Maya, maya, adi macnaha maxaa malaa'ig maa tahay in lagaa dambeeyaa rabtaa?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob ayaan doonaynaa: gadood ciidan Lafta Gareen ciidamadiisii, iyo waxaan ka hadli doonnaa Sambaloolshe iyo Mahad Salaad oo gacanta iskula tegey maantay, iyo weliba Burco sirta ka dambaysa mudaaraadka ka jira. Intaasi ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal haw, ciidamadii Waaskac iyo aagga Kabahirig deganaa ee u dhashay qowmiyadda Mayland oo saamshuutarada watay, isbaarooyinka la dagaalamayay, oo ma arkayse dhimasho u huray deegaankan in dadka aan lagu dhicin, gabdhaha aan lagu kufsan Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya safarayda ah, ciidankaasi way soo godoodeen saacad ka hor. Waa ay ka soo baxeen dhufaysyadoodii, waa ay soo burburiyeen difaacyadii. Ciidamada Mayland way ka soo dhaqaaqeen meeshaasi. Sababta ayaan kaa dabageyn doonnaa kaliftay in ciidankii cududda lahaa ee aaggaasi Yaaqbari Weyne ilaa iyo Daafeed fadhiyey, Kabahirig iyo Waaskac fadhiyey, sababta ay uga soo baxeen dhufaysyada maantay oo xaafadooda ay u kala aadeen, oo hadda inay iyagu islaayaan keliya u dhiman oo wax u kala haray haba yaraatee aan jirin, oo dagaal si kastay u dagaalameen. Annaguna aan u sheegnay xabadda keliya isku ridina, xabad yaysan dhicin, xal wuu imaan doonaa. Sidaasaan u sheegnay, wayna oggolaadeen. Balse laakiin ciidankaasi way ka soo dhaqaaqeen meesha. Sababta ay uga soo dhaqaaqeen maxay tahay? Ciidankaasi Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii qoyska Baydhabo haystaa waxay ka goosteen mushaaraadkii bay ka goosteen. Waa ciidankii ma arkaysa dhufays ku jiray, waa ciidankii isbaarada la dagaalamayay, waa ciidankii cadaawaha soo duulay jilbaha u dhigaayay, waa ciidankii musaafurka dadka markay macnihii la dhacayo lana kufsanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraayay yac yiri oo dhibaatadaad og tihiin ka maray isbaarooyinkaasi inay qaadaan, oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle awood ay ku loolameen, Digil iyo Miriflena awood ay kaga saareen meeshaasi dadka lagu dhacay. Haddaba ciidankaasi markii mushaarka laga goostay waxay dhaheen deegaankeenna annagaa iska leh, annagu wiil iyo adeerkiisa awalba uma shaqayn jirin, deegaankeenaan difaacanaynaa, waan fadhinaynaa. Haddaba meeshooda iyagoo fadhiya haddana waxaa laga goostay ciidankii raashiin jiscin wixii ay dhuunta marin lahaayeen ayaa laga gooyey oo noloshii baa loo diiday. Fiiriya, Lafta Gareen iyo adeerkiisu inay Digil aw Mirifle gateen oo ma arkayse dhulkan Hawiye loo soo wado, isbaarooyinka lagu soo celin rabo, meeshaasaa ka ogaanaysaa. Kuma xisaabtamin maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay. Kuwii dhaawacmay lama daryeelin, kuwii dhintay lama xusin. Laba daraale ciidankii ayaa laga goostay cuncunkii ay cuni lahaayeen, iskaba dhaaf mushaaraadkay qaadan lahaayeen. Meeshii laga ogaan lahaa caruurahooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda la ogaan lahaa. Iyo dulqaata ilbiriqsi biidnillaahi baari. Waay ciidanka markii laga goostay raashiin iyo lacag biilo laga goostay, ilaan caruuray leeyihiin, xaasasay leeyihin, waalidiinay leeyihin, maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray Booyad ay lahaayeen oo biyaha u dhaamin jirtay, ilan ciidanku waa inay biyo cabbaan, booyaddii ayuu ka joojiyey Lafta Gareen. Isagii Taliya Shub booyaddii biyaha u geynaysay. Biyo la'aan ma noolaan karta adiga? Mushaarkii waa laga gooyey, haddana raashinkii waa laga gooyey. Raashinkooda iyagoo meelaha qaraabanaya, mushaarna isaga maarmay oo volunteer iska dhigay, iyadoo cashuuraadkan dekadda qalalan Afgooye Hawiye ay kula shuraakoobeen qoyska Lafta Gareen, intaasi macnihii ay cunayaan, dabaqyada ay dhisanayaan, haddii lacagtii laga gooyey, waxay dhaheen volunteer aan ku shaqaynaynaa. Balaas haddana waxaa laga gooyey raashiinkii ay cuni lahaayeen. Waxay dhaheen deegaanadeenna ayaanu joognaa, dhul Digil iyo Mirifland joognaa, afka Ilaahay isagaa furay, waxaan gelin lahayn isagaa keenaya, xaq baan ku taagannahay, masaakiinta waddadan marta ayaan isbaara in la dhaco oo la kufsado aan diidanna, nafteenaan u huraynaa, dhiiggeenaan u huraynaa. Biyaa loogu daray booyadii, Lafta Gareen iyo adeerkiisaa ka joojiyey. Meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka aan ka nimaano caadifad iyo ma arkayse qaraabaysi, haddaan ka nimaano meeshaasi ma kaaga caddahay Digil aw Miriflow nimankan Taliya Shub iyo wiilkiisi inay gateen Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisi inay gateen oy doonayaan Digil iyo Mirifle in la qabsado? Sidaan hore kuugu sheegay, Digil iyo Miriflaha hubka dhigis baa loo diyaarinayaa, in hubka laga dhigo, macnihii ciidamadana Daarood lagu afshubo iyo Dirta Isaaqa in lagu dilaa la doonayaa. Oo warka ma beena waxaan kuu sheegaya? Ma beenba? Waa kuu soo wadaa. Ciidankii markay sidaa lagu sameeyey, booyaddii laga joojiyey oo haraad ay u baktinayaan, way xanaaqeen. Heer waxay gaareen inay islaayaan maanta. Laakiin alxamdu lilaahi isma laynin wiilasha Digil aw Mirifle ee Mayland. Annagaa kala dhex galnay, saraakiil fara badan baan la hadalnay, waxaanu dhahnay hal qof oo xabad lagu ridi karaa ma jiro, si kastoo aad isu dagaashaan. Lafta Gareen iyo Taliya Shub dhuuntay isu geliyeen ciidamada, qoortay isu geliyeen ciidankii. Adiga ugu dambayn katarabiler bay soo kaxaysteen. Cagaftaan ma taqaanaa oo lagu qaado, ma arkayse, godadka lagu qado, dhufaysyada? Ciil daraaddii katarabiler intay soo kaxaysteen cagafyo ayay dhufaysyadii saambaagyada lagu dhisay oo aad ogeydeen, macnihii xerooyinkii, ma arkayse, macnihii laga kiciyey mooryaanta bilooyin ka hor tay ku dhigeen la ogaa, way soo duugeen, wayna soo gubeen xeryaha. Haddaad rabtiin muuqaalka waad arki doontaan, xeryaha waa la soo gubay. Doctor Gas ninka dhahaya, adiga warkaaga kuma jirno. Meeshaana maba joogaysidba, been hadday ta annagaa kaa dirayna. Meeshaan shaqadaada ma ahan. Waxaan ula jeedaa way soo gubeen xeryaha. Xeradii Waaskac la dhahaayey ee u dhoweyd Yaaqbari Weyne, xeradii kale ee ma arkaysa iyaduna Kabahere ku taallay, dabkay soo qabadsiiyeen. Taandhooyinkii wixii meesha ku yaalay way iyaga ciidanka Mayland baa soo gubay. Haddana way soo burburiyeen dhufaysyada, cagaf bay u qaateen. Marka ay ma arkaysa macnihii rajaba aan lahayn ay dabka soo qabadsiiyeen, ciidan degi karaa aan jirin, xaafadaha ayay kala galeen. Hadda aan kula hadlaayo xaafadaha Walaweyn bay kala galeen iyagoo qoryooda sita ciidankii. Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo Taliya Shub, ma arkayse macnihii shaqaday u qabteen Digil aw Mirifle waad ogaateen. Sababta marka ciidankan, ma arkayse, markii ay dagaalka ku guulaysteen, wardaaf Afgooye ayaan u tallaabaynaa, ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer ayaan isbaarooyinka ka xaaqaynaa, yaa markay dhaheen, sababta loogu diiday waxay ahayd in Hawiye dhulkan gacanta loo geliyo. Isbaaradii ay la dagaalamayeen ciidamada oo Hawiye ay kala dagaalamayeen iyadoo sharciyaysan baa la dhigay, waxaana loo dhiibay niman Hawiye ah. Nimanka ciidamada Raxweyna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii dhufaysyadan ma soo dhaafi kartaan, cadowga fiiriya. Markaasaa isbaaradii lacagta laga qaato baabuurta mararka qaar boqolaal intay gaaraan ayaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay ku gorgortamaan lacagta. Marka ay shubtaanna baabuurta waa la sii daayaa. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan oo wanaagsanaa oo muwaadinka ahaa, $300 baa isbaaradaasi looga qoray dhulka Digil iyo Mirifle la dhigay. Marka horta walaalayaal, ma arkayse, macnihii ciidankii saasuu usoo gadooday. Magaalada Baydhabo ahaydna waxaa weeye ciidamada way is urursanayaan oo dadka Digil iyo Mirifle waxay ka gadoodsan yihiin in hubka laga dhigo, maadaama hubka dhigis loo soo wado ajandahaasi Hawiye ay usoo dhiibeen Lafta Gareen iyo Taliya Shub. Hadda aan kula hadlaayo waxaa la dhexdhexaadinaya saacadihii ugu dambeeyey Aadan Saransoor oo saaxiibka dhabta ah Lafta Gareen ahaa oo hadda Xamar ku sugan oo ayaan dhoweyd macnihii shahaadada qaadanayay Xisbigiisi Cagaaran iyo Lafta Gareen waxaa weeye macnihii waa la dhexdhexaadinaya oo waxaa lala Aadan Sarosor wuxuu ka xanaaqay in Hawiye wax lagu darsado, in Hawiye la hoos tago, in Digil iyo Mirifle masiirkiisa Hawiye la hoos geeyo. Nimay dhahaan Idris Cabdi Dhakhtar oo la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda Lafta Gareen ah, isagana caro ayuu go'go'san yahay. Wuxuu leeyahay annagu dadkaan wax iskuma darsan karno, waa Salballaar nagu soo duulaysa oo nagu soo duushay, ma doonayno annagu in Hawiyena la hoosgeeyo, in Hawiye ay miisaska siyaasadda ay nagu matalaan. Maantay in iyagu ay wax noo qaadaan waxna ay macnihii noo diidaan ma qaadan karno. Hayow oo maantay ka muuqanayay beertii tijaabada, isaga iyo ragga la midka ah oo la taliyaasha Lafta Gareen ah dhammaantood waa ay gamaarsan yihiin, dhammaantood way caraysan yihiin, dhammaantood way ka biyadiidsan yihiin sida Lafta Gareen uu wax ku wado. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen iskiisuu Xamar u tegey, ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflena waa u gatay. Haddaba sir baa jirta, ciidanka in la laayo qorshaha ka dambeeya, ciidamo xataa dhaawacyada aan qaadi karin oo 12 sano jire ah, 11 sano jire ah, 10 sano jire ah ayaa la ururiyey. Hadda haddaad ogtihiin haddii kale, ciidankaasi Taliye Shub ayaa ururiyey, magaalada Baydhabaa lagu ururiyey ciidankaasi oo weliba ma arkayse qoriga si fiican aan u qaadi karin oo sabi oo saqiiro ah oo rasuulka xataa calayhi salaatu wasalaam qofaan 15 sano aan gaarin aan ama aan qaan gaarin macnihi dagaal wuu u diiday jihaad. Aad og tihiin ciyaal aan qaan gaarin oo 12 sano jiro ah oo 13 jiro ah, 10 jiro ah ayuu aruuriyey. Ayaan dhoweyd haddaad ogeydeen in ciidamo uu qaaday Aadan Yabaal iyo dhulkaas uu ku soo laayey. Markay ciidankii la laayeyna telefoonka uu ka dansaday, iyadoo Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidir dadkoodu ay u gurmanayaan, war gurmad ha loo fidiya marka la yidhina Shub uu telefoonka dansaday. Maalmo kadib iyadoon cidlo la xisaabtin Baydhabuu ka degay. Kuwaasuu qoray hadda dhibow bay ku jiraan. Ma taqaana ciidankaasi meesha loo wado? Waxaa la rabaa saraakiil Digil iyo Miriflenimada laga urinaayo oo dhiig leh in taliyaal looga dhigo, ciidankaasi la qaado, ma arkayse lagu shubo dhulka Hawiye, siiba dhulka Abgaal, Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal iyo ma arkayse Runirgood in lagu shubo. Markaas kadib taliyaasha macnihii dhiigga Digil iyo Mirifle ku jira in sidaasi lagu laayaa la rabaa. Sirtaasaan ku siinaya aniga, sababta loo laynayana waan kuu sheegaya, hubka dhigistay qayb ka tahay. Ciidankaasi nimay dhahaan Xasan Hirkay ma taqaanaa? Taliyihii Baraawe 80 askari isagoo wata Hawiye iyo guutooyinkooda markay ku soo duuleen madaxtooyada cashar u dhigay oo madaxa ka jaray saraakiishii Habargidir, baabi'iyey iyo kuwii Abgaal, sooma taqaanid? Oo bahasha Hawiye iyo Digil iyo Mirifleba isu rogtay oo Hawiye ay cabsadeen oo magac dowladeed ay u bedeleen, shuute ay soo direen, dagaal qabiil ma jira ay dhaheen. Ninkaasi ayaa lasoo calaamadeeyey iyo saraakiil lamid ah. Hawiye way ka foqi waayeen ninkaasi. Markii waa la qaaday, Baydhabaa la geeyey, ma arkayse waa la buusay, buul baa laga dhigay. Oday Shub baa inta u galay, xataa in la dilaa la damcay, si loo dilaa la waayey, dadkiisuu dhex galay. Taliyo urur isagoo ah waa laga soo qaaday, gawaaridii uu ka dhigay, meel walba macni uu kaga fakan waayey. Hadda marka Hawiye waxay dhaheen ninkan waa inaa noo dishaa iyo saraakiisha lamidka Raxweyn si loo qabsado. Ayaan dhowey dallacaada lasoo qaaday, waxaa weeye dallacaada loo xiray isaga iyo saraakiil kale. Xasan Hirkay hadda waxaa weeye kabtan dhammaystiran in laga dhigay ayaan u malaynayaa. Isaga hadduu og yahayna wuu og yahay, hadduusan ogeyn anaa hadda u sheegaayo. Si loo dilo saraakiishaasi waxaa weeye dallacaada la siiyey. Damuljadiid hadday dallacaad ku siiyaan waa in lagu dilaa, waad og tahay. Sidii Shaah Macabe iyo saraakiishii Badbaado Qaran macnihii Xasan uu u beegsaday oo kalea loo beegsan rabaa Raxaweyne, saasaa lagu samaynaya. Allore marka waxaa la yidhi saraakiishan waddaniga ah oo deegaankan difaacaya ha la soo qaado, ha lagu shubo dhulka Hawiye, meeshaasi Shabaabka aan heshiiska kula nahay ha ku laayaano. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Hirkay ciidamada hadda tababarka macnihii loo furay oo caruuraha ah isagaa loo dhiibi rabaa. Taliyo urur baa laga dhigay isaga. Dhab inuu og yahay ma ogi, laakiin u malayn maayo inuu og yahay. Waxaa la yidhi Baraawe iyo dhulkaasaa lagu geynayaa iyo Wallaweyn, waa been. Waxaa loo wadaa Aadan Yabaal, waxaa loo wadaa Ruunirgood, waxaa loo wadaa Ceel Cali Axmed, waxaa loo wadaa ma arkayse macnaa Cali Fool Dheere, waxaa loo wadaa aaggaasaa loo wadaa. Ma kuugu daraa wax kale? Ma kuugu daraa? Nimankii Al-Shabaab la dhahayeyna diyaarintii ugu adkaa abid ayaa lasoo diyaariyey. Hadda aan kula hadlayo 3000 oo ciidamo Shabaab ah Ayaa dul fadhiya Aboorey, waxayna ku wajahan yihiin halka loo yaqaano Moqokori oo istiraatiiji ah, oo haddii Moqokori ay qabsadaan ujeedkooda uu yahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, macnihii ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe inay isku xiri karto. Marka sidaasi awgeed ciidamo Jubbooyinka laga keenay, ciidamo Galguduud wixii la arkaya, Shabaab Mudug wixii la arkayay, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhammaan aaggaasay isugu keeneen. Ciidankaas waxaa loo diyaariyey in ciidankan Baydhabo laga soo wado oo raxaweenka ah oo caruurahan weligood tababar aan gelin, askarinimo iyo nolol adduun aan garanaynin, oo qoriga xataa aan qaadi karin, masaakiintan in Taliye Shub uu soo qaado, meesha lagu shubo, ay baabi'iyaan, lagu shirqoolo. Ujeeddada loo samaynayo maxay tahay? Hubka dhigista Raxweyn bay qayb ka tahay. Qorshaha Taliye Shub uu Xasan Hawiye kula heshiiyey baa ah Lafta Gareen, maadaama guddoomiye ku-xigeen uu noqday. Fiiriya, ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonta, ma aqaano. Lafta Gareen maadaama guddoomiye ku-xigeen qaatay, yacni qofka heshiiska lala galay waa Shub. Haddaan kuu sheegaya, Lafta Gareenka waa nin xaniyaa laga haysto, Taliye Shub uu haysto, saraakiil uu u geystay Baydhabo iyo madaxtooyooyin, madaxtooyada gabadhiisi inta ka dhigay, wiilkiisi inta ka dhigay, gabadha kale inta ka dhigay, aan isnuuxin karin, sariirtana looga adkaaday wey. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kuu qarin maayo aniga, nacaybna iguma jiro, fidna abuurna ma ahan. Warku waa Raxweyne. Run ma rabtaa mise beenaa rabtaan? Waxaa lagula heshiiyey, hadda korna waa kuu sheegay, Taliye Shub in ma arkayse Baydhabo madaxweyne ka noqdo, kadibna sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale Pyongyang dadka degan sidii loo geli jiray in loo galo. Wuuna kuusii carabaabay oo wuxuu ku yidhi ciddii dagaalka ka soo carartaa yaa iyadana waa dil. Hee, qoyska uu ka dhashay, hooyadii, aabbaha iyo walaalahana xabsi baa la gelin, ciqaab daran baa la marsiinaya. Sidaasuu rabaa Baydhabo in xukunkaasi uu geeyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Already marka Lafta Gareen, ma arkayse, waa soo gudubtay. Adiga xisbigaanaa ku jirtaa qaanadan, Baydhabo anaa kaaga dambaynaya. Shubna marka siyaasaddiis waxaa weeye Baydhabo ama anaa u talinaya ama anaa xukumaaya ama Raxaweyn oo nabad ah ma la arki doono. Waa inay isdhammeeyaan, hareenka ugu yar waa inay laba laba isu laayaan. Horta walaalayaal, qorshuhu waa sidaasi. Hadduu imaqlaayo Xasan Hirkay, hadduu imaqlaayo iyo saraakiisha la midka ah, darajooyinka la idin dhiibay Hawiyaa idin soo calaamadeeyey dagaalkii Baraawe. Waxaa la idiin siiyey in la idinku sabo ciidankan hadda lagu xareeyey Baydhabo, tababarka Shub uu xareeyey, in macnihii taliyaal aad u noqotaan, kadibna dhul Hawiye in la idinku shubo, meesha la idinku xasuuqo sidii Shaah Macabe oo u dhashay Harti Abgaal iyo saraakiishii Shataqey iyo Tuuryare ayaa la rabaa. Allahuma ballaqtu. Raxaweyna ninka loo soo wado waa Taliye Shub. Waxaa la yaab leh, ma suuroobaysaa? Sow lagama yaabo iyagoo hadda istusay in ma arkayse Taliye Shub meeshaasi la geeyo, xataa macnihii haddii Lafta Gareen uu sii shaqayn waayo, soo lagama yaabo iyagaba in laga dulboodo, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud iskoordooyin uu wato oo niman naagii Hiraab oo badan uu macnihii hoosta ku haysto? Sow ma dhici karta iyaga xataa intoo la laayo, marka dantooda laga gaaro, ma arkayse, markaas kadib statekiina ay soo gacangeliyaan, dadkiina ay hubka ka dhigaan oo ay gumeeyaan, in markaasi sidii deegaanka lagu qabsado? Sow lagama yaabo? Marka walaalayaal, si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa macnihii saraakiisha saasaa loo layn rabaa. Ciidankii Digil aw Miriflana maantay way soo godoodeen. Haddii been aan sheegaayo aad been nagu barateenna, bal soo weydiiya oo soo xaqiiqsada, hubsiino geliya. Waskac meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Kabahirig, ciidankii guutada dhammaa ee adkaa maantay xeryaha ma soo gubeen? Cagaf ma qaateen? Ma arkayse, ma soo duugeen dhufaysyadii? Xaafadooda ma kala galeen? Kan muxuu noogu fadhiyaa ma dheheen? Waana la gatay ma dheheen mise ma dhihin? Adiga soo hubi, layli aan kuu diray. Waay ninka ay dhahaan Cabdulla Isaaq waxaa weeye Wallaweyn sababta loo keenay in lagu dilo kadib markii isaga iyo Taliye Shub ay isku dagaaleen madaxtooyada Baydhabo, oo Taliye Shub nin kasta oo wada, waayo Cabdulla Isaaq waa geesi, abaabulkana uu ku fiican yahay, waa sarkaal dagaalama oo ciidamada abaabulkooda ku wanaagsan. Marka nin kasta oo sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah oo abaabul geli kara oo wadaniyad ay ku jirto, geesinimo ay ku jirto, lama ogola, waa in dhulka hoose loo diraa, sida Aadan Kadiil oo kale oo u dhashay Hariin Waraasile Gaarasuunle. Waxaa weeye Kismaayaa laga riday.
Saraakiisha sidaasa macnihii in meelaha lagu dilo loogu talagalay nin kasta oo dhiig leh. Marka Cabdulle Isaaq iyo Nakaruumba waa taqaanaan, iyo Waarikow oo isaguna hadamo ah. Waxaa weeye Walaweyn jacayl looma keenin, waxaa loo keenay in lagu dubto oo lagu dilo ayaa loo keenay. Marka kolley hadda kolley wuu arki doonaa Cabdulle Isaaqna haddii been aan sheegaayo madaxtooyada Baydhabo in isagii Taliya Shub ay isku dagaaleen, xalkana uu noqday Cabdulle Isaaq maba arki kara Taliya Shub markuu yidhi macnihii in Wallaweyn lagu soo tuuro. De ma arkayse, soo baara, isagana weydiiya, mana xaqiri karo. Walaalayaal, ma arkayse horta ciidamadii xaalkooda sidaasay noqdeen Baydhabo iyo ciidamadii, ma arkayse, Wallaweyn. Waxaa weeye hadha hadha gadood saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo la taliyaasha iyo ciidanka gadood baa u shidan maantay. Waxaan anigu samaynayana ma ahan, waxaa weeye siyaasadda Shub iyo wiilkiisi ay qaateen, ay Xamar hoosgeeyeen siyaasaddii Digil iyo Mirifle, oo Digil iyo Mirifle loo sheegay oo la yidhi laga bilaabo maantay waxaa idin matalaya Hawiye ayaa idin matalaya. Maxaa loo sheegay marka Taliya Shub iyo Lafta Gareen? Hadda Lafta Gareen Hawiye amar waxay ku siiyeen saacadihii lasoo dhaafay, ay ku dhaheen soo uruuri ciidamadii lagula dagaalami lahaa Daarood, markaas kadibna Isaaqa lagu weerari lahaa oo ama Dirta lagu weerari lahaa, ciidankii Kismaayo lagu weerari lahaa, ciidankii Garowe lagu weerari lahaa ee Raxweyn soo ururi baa amar lagu siiyey. Taasaa keentay in ciidamada ay gadoodaan, sirna ay ogaadaan oo ma arkayse ay dhahaan wixii aan u dhimanaynay qadiyad iyo deegaankeenay ahayd. Ma arkayse maantay macnihii in Hawiye macnihii aan shaqaalo u noqonno, dhulkeennana lala wareego, gabdhaheennana la kufsado, hooyooyinkeenni la kufsado, macnihii wiil iyo aabihiis inay na gataan annagu, oo macnihii Daarood macnihii madaxa naloo geliyo oo Dir madaxa naloo geliyo, colaad naloo abuuro. Unbelievable. Sagaashameeyadii ma joogno hadda, waan ilbaxnay, maskaxdeena way furan tahay, ma yeelayno. Enough is enough. Horta ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ciidamada saasay usoo godoodeen, xisaabtana meeshaasay joogtaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa Lafta Gareen ma ku guulaysan karayaa in ciidamo Hawiye ay ku amreen in Daarood lagu weeraro oo deg dega inuu soo ururiyo iyo in kale ma garanayo. Marka waxaan rabaa Digil iyo Mirifle inaan u sheego walba hubka in laydinka dhigaa la rabaa niman yahow soo xaadira. Haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisa idin dhahaan iska diida, iska diida. Haddii iyagu aydan xiri karin oo meesha aydan kala wareegi karin, iska diida, musiibay soo wadaan kuwaan, iska diida. Hubka haddii la idinka dhigo waa la idin qabsaday Raxweynay, laakiin hubkiin hadduu idin badbaado ugu yaraan waad badbaadaysaan. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugu yidhi hubkaaga hayso. Ciidamada hadda dhufaysyada soo burburiyena mid baan leeyahay, walaalayaalow, wax walba ha dhacaano, adinka xabada isku ridina. Ha dhufaysyada ma soo burburiseen? Ma arkaysa adinkaa isdilina. Waan ognahay meel xun bay idinkala gaadhay, Lafta Gareen iyo Taliya Shub baa idin dhex galay, mushaarkaa la idinka goostay, cuntadaa la idinka goostay, biyaha la idinka goostay, yacni dadaalkiini eber baa laga dhigay. Isbaaradii aad la dagaalanteen Hawiyaa loo dhiibay, kaasada Lafta Gareen bay lacagta ku shubtaan iyo Hawiya iyagaa kala goosta, Villa Soomaaliya, Villa Baydhabaa loo kala gooyaa. Adinka walaalayaal ha isdilina, adinka walaalayaal ha isdilina. Keliya ani intaasaan u sheegi lahaa ciidamada dhufaysyada soo dugduugay oo ma arkaysa hadda soo dhaqaaqay oo maantay xaafadooda soo kala aaday. Marka inaad qarisidna ma ahan macnihii warka hadduu xaqiiqo yahay, haddii meesha lagu kala guuray de dadka in loo qariyo ma ahan. Marka waxaan doonayaa qodobkaasi inaan caddeeyo. Burcaan aadayaa, Burco intaanan aadin waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Maanta life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay Mahad Salaad in loo magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Jagadaasi waxaa ku fadhiyey ama ku fadhiya ninka la yidhaha Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadle. Sambaloolshe jagadaasi waa uu diiday in laga qaado, laakiin markii dambe waxaa loo magacaabay jagada loo yaqaano wasaaradda gargaarka maaraynta iyo musiibooyinka. Jagadaasi ma ku qanacsan yahay Sambaloolshe? Maya, waa uu diiday. Markii hore wuxuu doonayey in uu ma arkayse haddii sirdoonka laga qaadayo macnihii ugu yaraan lagu qanciyo immigrationka ama laanta socdaalka in loo dhiibuu doonayay oo laga qaado Mustaf Dhuxulow, looga qaado ninka Murursade. Balse laakiin middaasi waa la isku qabtay. Waxa weeye markii dambe waxaa la yidhi Sambaloolshe waa in loo magacaabaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka macnihii Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waa in loo magacaabaa. Okay, jagadaasi magacaabideeda ma raalli buu ku noqday? Wuxuu yidhi adinkaa iska yidhi, ha adinkaa laydin dhahaa. Farxaan Jimcale ninkay dhahaan oo afhayeenka ra'iisul wasaaraha ah Warqadiisu waa uu qortay, wuu isdiyaargareeyey isagoo raba shir jaraa'id inuu qabto oo media uu la hadlo. Sanbaloolshaa booday, wuxuu yidhi: "Yaa kala tashateen? Yaad u wadaan? Been baa sheegaysaan." Dagaal bay tagtay meesha, waa la isku dagaalay. Sambaloolshihii mana la tuuri karo, haddii la tuurana sir baa laga hayaa oo sir buu hayaa. Sanbaloolshe wuxuu yidhi, uu soo istaagay: "Haddiiba wasaarad la ii magacaabaayo, sirdoonka haddii la iga qaaday oo laanta socdaalka iyo jinsiyadahana aan la isiinin, haddiiba wasaaradda la isiinaayo, waa in wasaaradda batroolka la isiiyaa." Hadda wasaaradda batroolkana waxaa ku fadhiya nin Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin. Sanbaloolshe muxuu u dalbaday wasaaradda batroolka in la siiyaan? Su'aal ah. Haddana sababtuu u dalbaday waxaa waaye, Qadar meesha ay dhahaan ayuu ku maqnaa. Hadda meeshaasu wuxuu ka soo dhammaystay arrimaha shidaalka, macnihii ayuu ka soo dhammaystay oo shidaalkan la boobaayo inuu dhinaciisii isaguna wax ka helo. Marka wasaaraddii batroolka hala isiyuu yidhi, isagoo kunturaadaasi wata. Wasaaradda batroolka lagu siin maayo waay. Marka okay, nise maa laiga qaaday? Haa. Okay, gargaarka iyo musiibooyinka qaadan maayo waay. Marka carar ku dhawaaqa, carar sirdoonka ku dhawaaqa. Sirdoonkii marka Mahad Salaad wuu magacaaban yahay, magaciisu wuu qoran yahay hadda aan kula hadlaayo. Seen uga qaadnaa? Ma laga qaadi karaa? Macnihii Sanbaloolshe waa laga qaaday oo Mahad Salaad maantaba booqashuu ku tegay sirdoonka qaranka, xafiisyaduu booqday. Laakiin ku dhawaaqistiisee loogu dhacaa waay? Ma lagu dhici karo. Maxaa yeelay Sanbaloolshe faylashii sirta lagu weeraray Raaskamboni buu hayaa. Maxaa yeelay markii la weerarayay Axmed Madoobe ama Raaskamboni, Sanbaloolshe raalli kama ahayn, waa uu diidanaa, dadka diidanaa buu ahaa. Ha laga joogsaduu yidhi, ha laga daayo. Marka maadaama siro fara badan iyo faylkii uu haayo, Xamse wuxuu ka cabsaday Sanbaloolshe inuu idaacadda yimaado, waa af fudud yahay, macnihii sirtii uu si deg dega bannaanka usoo dhigo. Si taasi aanay u dhicin, ninkaana loo qanciyo, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ha loo wada taga marka, si arrintan macnihii xal looga gaaro. Marka saacadahan tirada badan aad aragteen, iyadoo maantay golaha wasiirada ay fadhiisteen oo macnihii jagooyinkan la kala magacaabay, sababta loogu dhawaaqi waayey ilaaya hadda waxaa weeye meesha feer baaba ka dhici gaaray, waaba la isdagaalayba, carar ku dhawaaqa iyo car car car. Hadda marka garta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo wadaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda garta loo geysanayaa. Heestii maxay ahayd Axmed Mooge uu qaaday? Ha guddidii isdiide, geshii kale dhex yaalo, gefii kale dhex yaalo, ee geeri iyo dhiig gartaa inay dagaalaan, ee geedi kala rare, urgumaan ku kala galo, urgumaar ku kala raro, gartaa kii wax garaada, garta inasan weyna. Soomaaliya mas-uulka ugu weyn waa Xasan Sheekh Maxamuud, sida Daahir Amiin Jeesow uu sheegay. Mas-uulka ugu yarna waa Daahir Amiin, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka garta waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo. Walaalayaal, horta ma arkaysa xafiiskii ra'iisul wasaarahana waa laisku feeri tegey. Anuu warka isagoon waxna lagu darin, waxna laga jarin, rasiinkiisaan ku siinayaa. Hadha hadha bay noqotay. Carar ku dhawaaqo yidhi, carar wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka, car Sanbaloolsha ku. Marka iyagu waxay sameeyeen, markii hore waxay doonayeen in ma arkayse Sanbaloolshe isagoo maqan ay magacaabaan, ma arkayse taliyaha sirdoonka ay ka qaadaan, markaas kadib markuu yimaadana ay jago u magacaabaan. Laakiin waxay dhaheen sidaasi dhibaa ka dhalan kara, isagoo dibadda jiruu shir jaraa'id qaban karaa, siruu fakin karaa, laakiin coaccident ha laga dhigo. Coaccident waxaa weeye wax hal mar macnihii wada qarxaaya. Tusaale, isla fadhiga golaha wasiirada Mahadna ha lagu magacaabo, Sanbaloolshana ha looga qaado, macnihii Sanbaloolshana jagadan ha loogu dhiibo. Horta walaalayaal, Villa Soomaaliya xaaladeedu waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa Burco. Burco banaanbax baa ka jira, taayaraa la gubay maanta, way isku dhex waalatay magaaladaasi, sheekada hadha hadha bay noqotay. Waa maxay sababta dadka ay u bannaan baxeen? Marka dadku waxay dhaheen maxaabiisteennii into la sii daayey ayaa Faysal Bootaan iyo maxaabiistii kale oo annagu naga dhashay, maxaabiistii Daarood inta la sii daayo ayaa maxaabiisteennii Isaaqa ah macnihii lagu haystaa Laasacaanood aan la soo daynaynin. Marka xukuumadda sidaasi nagama qabato. Waaya, shacabka gar bay leeyihiin reer Burco, waana dad qalbi nadiif ah, laakiin meeshaan siyaasad baa ku jirta aanay ogeyn oo aan doonayo inaan dadka u sharaxo. Walaalayaal, Faysal Bootaan Iyo ragga Isaaqa ah ee xiran maanta macnihii lama xirin, shalayna lama qabsan, doraadna lama qabsan, markay ugu yartahay 2 sanay maqan yihiin. Maxaa banaanbaxan oo kale Burco uga dhici waayey Somaliland lagu dalbanaayo Faysal Bootaan iyo maxaabiista Isaaqa ah ee Daaroodka gacantiisa ku jira? Ma garanaysaa sababta hadda banaanbaxan keenta maxay tahay? Baasha way cimaamadaysan tahay. Fiiriya, nimay dhahaan Ramaax oo ma arkayse macnihii barasaabka Burco ah oo aan u malaynayo Ciise Muuse inuu yahay, iyo Boqor Buurmadow, iyo ma arkayse oo Habar Jecloo aan u malaynayo Biciida inuu yahay, iyo ma arkayse macnihii ayaa iskaashaday. Niman siyaasiyiin ah ayaa iskaashaday oo xukuumaddan Ciro fawdo ku furaaya oo shacabka dareenkoodana ka faa'iidaysanaya. Ragga la sii daynaayo horta waa Warsangeli. Warsangeligay Ceeri Gaaba lagu qabqabtay oo ma arkayse macnihii lagu xiray Somaliland, kuwaasi ayaa la rabaa in la sii daayo. Marka Boqor Buurmadow iyo raggiisu waxay doonayeen Buurmadow inuu ka muuqdo maxaabiistan la wareejinayo, inuu isagu gacanta ku dhigo, kaar uu ka dhigto. Waayo ayaan dhoweyd maxaabiis Daaroodka uu lahaa markii Garowe laga dejinaayey, Buurmadow isagaa kaxeeyey, isku sawiray, diyaaraddana la raacay, Garowana ka degay. Maxaa yeelay Buurmadow horaan kuugu sheegay Garow wuu tegi doonaa ayaan ku dhahay. Cambaign baa jira, Siciid Cabdullaahi Deni in loo cambaign gareeyo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan inuu bedelo, qorshe noocaasaa jira. Laakiin waa la isku maqan yahay, waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuuba taagan yahay anaa madaxweyne ah, meel kale uma socdo. Ha, waa taaganahay. Ha, shaati ila eg ma tolanin Farmaajo, shaati ila eg wuu tolan waayey, hadha hadha sidaasuu taagan yahay. Marka walaalayaal, waxay ka faa'iidaysteen marka nin ay dhahaan Liibaan Cadaala oo Ingiriiskan ka tegey oo raggii kursiga wax ka saaray Xirro ka midka ah oo baraha bulshada Isaaqa dadkii ugu afka dheeraa oo Garxajis u dhashay oo haba Cidagale inuu yahay baan u malaynaya, ma arkaysa macnihii ayaa lagu xiray Hargeysa, misna jirdil baa loogu daray. Meeshaasaa ka aragtaa Xirro, ma arkaysa, inuusan abaal lahayn, isaguna inuu maqaarsaar meesha ku joogo. Waayo ninkii shalay u dagaalamay oo kursiga saaray ayuu, ma arkaysa, macnihii garbaduub u xiray, hoostiisaa lagu dubanaya and he cannot talk. Marka sidaasi awgeed macnihii Alcadaala maadaama kacdoonkiisi uu jiro oo banaanbixiisi uu jiro balaas yah macnihii maxaabiistan la sii daynaayo aaway. Marka Faysal Bootaan iyo bartaasay ka soo geliyeen. Marka banaanbaxa Burco ka socdaana waa sidaasi. Waxaan rabaa laxan yar inaan saaro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi 15-ka SYL baan ka naxayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ee 13-ka SYL baan dhihi lahaa, waa 15-ka May. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farxaan Qaroole anigu igu qabiil maahan. Haddii qabiil la waa nin Hawiye ah oo Saleebaan ah oo reer Faarax Rooble ah oo ma arkaysa macnihi aniga Digil iyo Miriflaan ahay, laakiin wadaniyadda ku jirtay baan cabiraynaa. Qofka wadaniga ah, ma arkaysa, waa in runta laga sheegaa. Farxaan Qaroole oo reer hebel diiday dowladnimada iyo qarannimada macnihii u diyaar garoobay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofka shirqool ku dilay oo ma arkaysa macnihii ilaa hadda xataa macnihii qoyskiisii aanu rabin inuu macnihii dar yeelo, ma ninkaasaa macnihii 13-ka SYL ka naxaaya? Waaya dhalinyaradan dal iyo dibad ku rafaadsan Soomaaliyeed meel walba booyeysa, isagana wiilkiisi intuu meel walba u dhiibay, wiilkiisi kale meel walba u dhiibay, gabadhiisa meel u dhiibay, xaaskiisa meel u dhiibay, xaaskiis kale meel u dhiibay, dowladdii oo dhan qoys uu ka dhigay. Fiiri intaanoo dhalinyaroo joogta oo ma arkaysa 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed uu soo dhacay Switzerlandan hadda aan joogno atooraha lugeeya uu kaga qaatay oo joornaalada adduunka lagu qoray, ceeb macnihii tii weyneyd ku dhacday. Donald Trump madaxweynaha keliya uu yidhi adduunyada waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka dhallinyaradaasi ka nixi waayey iyagoo mootobajaaj wata nolosha u diidan oo daaraha dumay, jidadka macnihii lacagta gelin kari waayey, 400 oo milyan macnihii Jabuuti hadda ay kaga xaniban tahay, ma ku siinayna la yidhi, rikaato looga haysto 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, hantidii qaranka Soomaaliyeed ah, Nigeria meelahaas ay kaga xaniban tahay, moolal uu kaga samaystay Turkiya isagii Lafta Gareen iyo Jaamac, waxaa weeye dabaqyada iska soo horjeeda 17-ka biyaano care edeg goostay.
Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma ninkaasaa dhalinyaro ka naxaya Soomaaliya? Waa haddaan Ilaahay ka cabsanno waay. Ha, ma ninkaasaa dhalinyaro u naxaya? Dhalinyaradan ciidanka noqotay, Shabaab afka loo geliyey, macnihii af labadii daa la baabi'iyey, hadduu ciidan ka naxaayo dhaawacyadooda miyuu dhammaystiri lahaa? Ma dhaawacyadii Soobe oo ma arkaysa macnihii cisbitaallada yaalla ayuu diyaarad ka raaci lahaa isagoon salaaminna? Ma beenaan isu sheegaynaa, niman yahow? Marka 13-kii SYL baan macnihii maanta xusaaya, aan u naxayaa, beentiisii waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati uu macnihii la eg wuu talan kari waayey. Macnaheedu waxaa weeye jees jees waay. Qarannimadii baan burburiyey, Hawiyaan been u sheegay, shisheeyaan u shaqeeyey, dabadhilif baan noqday. Shalay ninkii dabadhilifka ahaa ilaa hadda macnihii shisheeyaha u sujuuda ayaa maantay wuxuu ku leeyahay markuu xisbi waa samaysana uu yidhi macnihi annagu Soomaaliya Soomaali baa leh, bambay hala ii tumo, shisheeye dalkeenna kama taliyaan. Ma shaqaynaysaa? Shisheeye dalkayga kama taliyaan ma shaqaynaysaa? Dalka oo dhisanba adaa shisheeye hoosgeeyey. Adiga ayaa askariga macnihii aan muslimka ahayn oo Soomaaliga aan ahayn ee kusoo duulay Soomaaliya, Jubbooyinka iyo Gedo, dadka macnihii deegaankaasi degan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh diyaarada ku duqeeyey, markay iska celiyeen oy dileen adaa u sujuuday maydkiisii. Adigaa askarigii macnihii Yemen soo baabi'iyey Imaaraatiga ahaa markii Xamar lagu dilayna macnihii sarkaalkii Soomaaliyeed oo macnihii Gordon la dhahaya damcay magaca inaa u bedeshid af Carabi iyo af Ingiriis iyo af Soomaali, adiga ayaa hurdi waayey oo Carabta raalligaraynaya, ajnabiga dalkeena baabi'inaya, waddamada muslimkana soo baabi'iyey. Seed u sheegataa marka muwaadin? Seed u sheegataa marka Soomaaliya Soomaali baa leh? Seed u sheegataa? Sidee dhallinyaraan uga naxaya aad u leedahay? Been baa sheegaysaa. Waayo, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisi isma maqlaayaan. Waxaan saas u leeyahay, hadda ka hor wuxuu yidhi dood dadweyne ayaan qabanayaa, qof walba su'aal buu isoo weydiinayaa. Anugu waa ka hadlay, waxaan dhaha waa beentii. Hadduu macnihii su'aal qof walba ay weydiin karaan taleefonka, sida annaga SMC aan u dhigno, qof walba na soo wac, ra'yigaaga u dhiiba aan u dhigi karno, telefoonka ha furaan WhatsAppka dal iyo dibad su'aalaha la weydiiyo. Ma aysan samaynin. Shaqaalihii dowladda ayay shacab ka dhigeen, markaasay meesha ugu soo xareeyeen, kamaradana macnihii way ku qabteen, weriye ay diyaariyeen iyo su'aalo loo soo qorqoray iweydii iyo shakhsiyaad la soo diyaariyey. Okay, isla meeshaasi macnihii kulanka dadweyne uu u bixiyey hadal wuxuu ka sheegay, fiiriya Ibliis inuu isagu isxiraayo, wuxuu ka sheegay mar dambe aniga Xasana kursigan layguma oga, haddaan dhammaysto iridaasaan ka baxaya, mar saddexaad isma soo sharaxaayo, bes waaye. Walaalayaal, ma yiri mise ma dhihin? Ma duuban tahay mise ma duubna? Sheega dee. Shalayna xisbiyaan samaystay, musharaxii waa aniga, guddoomiyihii waa aniga. Musharaxa markuu yahay ma cake iyo sokor iyo caanu isku qasi rabaa mise madaxtinimuu ordi rabaa? Sheega dee. Soomaalidu waa inay runta u noolaataa. Waayahay, maanta marka uu leeyahay aniga shaati ila eg ma tolan karo, marka uu leeyahay de ma arkaysa haddii waktigaygu aan dhammaysto meel kale uma socduuba yiri, muu ka dhaqaaqo? Ha, muxuu usoo dig iyo dam leeyahay? Muxuu xisbiyaan u sameeyey u leeyahay? Muxuu ma arkaysa macnihii weerar u abaabulayaa? Muxuu u doonayaa dalka inuu dagaal geliyo? Muxuu u doonayaa in uu Daarood macnihii la weeraro? Muxuu u doonayaa Dir ama Isaaq in hadda la weeraro? Muxuu balaaya uga shaqaynayaa? 70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Qofka muslimka ah ama bani aadamka ah 63 sano nabigeenaa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qofkan haddii 70 sano uu gaaro, waxaa weeye wixii ka dambeeya noloshiisa inta badan uu soo qaataa la yidhahdaa. Inkastoo nafteennu ay siman tahay saqiirka hadda dhashay iyo 70 jirka ah, laakiin maanta waxaa la rabay inuu legacy uu ka tago, waxaa la rabay inuu ma arkaysa Soomaalida u turo. Wuu arkaa dal iyo dibad Soomaalida inay ku dhiban tahay, wuu arkaa ma arkaysa qabyaaladda ayatiinkeeda, wuu arkaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay, wuu arkaa gaajada jirta, wuu arkaa ololka adduunka ka jira, wuu arkaa ma arkaysa rafaadka yaalla dal iyo dibad. Maantay dalkan Soomaaliya la leeyahay oo la boobaayo khayraadka buuxa, ma arkaysa meeshuu legacy uga tegi lahaa dhalinyaroy, dhalinyaroy dalkiina uu dhihi lahaa, fursada u siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ma arkaysa macnihii dhiban oo doonaya dalkooda inay wax ka noqdaan, badahaasi ku hoobanaya sidii qashinka oo kale doomaha loogu daadinayo, danbaa bidaye. Soomaaliya qof ka tegi lahaa male hadday nabad tahay. Dalkan barwaaqada ah, 3333 kilomitr oo square, baddaasi xeebtaasi leh, Kalluunka ku jira ayaa kan ugu qaalisan. Cid ka tegi lahayd ma lahane. Gabdhaheenna meel walba lagu kufsanaayo rafaadkan macnihii hadduu aabba damqanaya yahay, uusan ku jeesjeesahayn hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, uu macnihii sida uu yidhi, anigu hooyada Soomaaliyeed haddii dabaq aan dhisto iyo haddii villo aan dhisto maxaa ka galay iyadu? Ha maxay iga weydiinaysaa? Ku jeesjeesaya carruurtaydii aniga 12 waxbaan barsaday, idinkumaa wax barsataan. Hadda dhididkaagii barafkii maa ku bartay? Waa maya. Waxaan ula jeedaa hadduu yahay aabba Soomaaliyeed, hadduu yahay damqanaya, hadduu yahay muslim dhab ah, hadduu yahay ma arkay Soomaali dhab ah, hadduu macnihii damqasho leeyahay, ya wuxuu dhihi lahaa ilaahu tooba, Soomaaliyay tooba, waa idin dhibaateeyey, 260 milyan oo dollar ayaan macnihii caddaan u gacangeliyey, 400 oo milyan baa meesha ku rakaataysan, ma arkaysa sidii dabagaalaha ama urayska oo kale meel walba waxbaan ku duugay, xoolahan idinkaa iska leh, xisbi hal qaran wax been, hal xisbi Soomaaliya ma anfacayso, Soomaaliya walaalo wax dhaama ma jiro, duulshow iyo duhur cad in laisku doolaabaa dan inooguma jirto, dalkeenna aan u dad noqonno. Sidaasuu kusoo dayrin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaali dhaba yahay, muslim dhaba yahay. Waa yahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan qadka siin doonaa. Sheekh Qaasim, idaacadda waa joogtaa, soo dhawow.
Aadano waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaagalen waa salaamayaa. Waa dhegaysanayay Burco iyo dhibaatada ka jirta iyo magacaabidda sirdoonka qaranka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladaha dalka. Horta waa run, Aadanow, suxufigu horta waa inuu wax walba sheegaa, xaqu u leeyahay. Waxaa maqli jiray dhakhaatiirta bilaa xuduudda la yidhaahdo. Wax kale maaha waxa bilaa xuduudda loo yiray, wax kale maahee, waxaa loogu talagalay labada dhinacba dhibaatada ka jirto inay xaliyaan oo ay u kala dabqaadaan ama dhinacba dhibaatada ka jirta dadka ay u caddeeyaan. Suxufi ahaan eed kuma lihid inaad dadka aad u caddayso wixii dhabta ay jiraan. Sababta suxufiyiinta Allah ma qadaree loo dilayba ka mid tahay. Suxufigu waa aragtay, way dilaan adduunku, mid la xero, mid la dilo. Sababtu wax kale ma aha, wuxuu sheegayaa wixii markaas dhabta jiro, saasaa loo dilaa, waana dhabta. Runta sideedaba waa dhibaato. Laakiin hase yeeshee waxaan rabnaa, Aadanow, adoona suxufi ah waxoo dhan soo bannaanka soo dhigaya, haddana ummadda Soomaaliyeedna wixii iyaga hayaanne kulley qadkaaga waa furanya, waa ogahay ida aad u diidaysa ma jirto. Waa meesha kaliya mucaarad iyo muxaafidba ay ka hadli karaan, masajkooda ay ka gudbisan karaan weeyaan. Marka anigu waxaan rabaa keliya inaan hadda aan ka hadlo, aan dhaho arrinta magacaabidda Sambaloolshe iyo waxaad sheegtay iyo arrimahan. Runtii waxaad og tahay, Aadanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi kuma imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimid qabiil iyo laba koox wax isku darsatay, oo labada kooxna isku qabiilah, sida niman la yidhaha Damuljadiid iyo Daljir. Daljir oo hogaaminaya Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo maxay ahayd Cabduqaadir Hibil oo nin sheeqaala, adiga dhowr qofood weeyaan oo iyo ninka la yidhahdo Fiqi. Fiqi hadda waad aragtay, jaga la'aan lama dhigi karo. Sababtu ma taqaanaa? Wax walba hadduu qaso, qalad walba uu galo, jagada lagama qaadi karo. Arrimaha guduhu qalad ka galay, arrimaha dibadda lee la geeyey. Arrimaha dibadduu qalad ka galay, gaashaandhigga lee la geeyey. Sababtu ma taqaanaa? Inaa fahantid wey, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan. Waayo dowladnimada hadda dhisan tahayba xisbi ma ahee, waa laba koox oo isku reer ah wax isku darsaday waa. Weliba kooxda Damuljadiid ayaaba xoogar isku shashaandhaysanoo nin sheeqaal ku jiro oo iyo niman kale aan hadlayn. Laakiin xisbiga la yidhahdo Daljir xisbi ma ahayn, urur siyaasadeed wey, hal reera iskale. Fiqiyaa ugu weyn, Abshir Bukhaariyaa ku xiga, waxaa ku xiga Mahad Salaad, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Alcadaala, oo madaxweynaha dhan hataa in su'aal la weydiiyo U diiday wasiirka warfaafinta ka xoog badan yahay madaxweynaha, ka xoog badan yahay maxkamadaha, ka xoog badan yahay asoo wasiirka warfaafin ku-xigeena. Horta taa inaa meesha ku dartid weeye kow. Sidaa darteeda marka in madaxweynaha uu deg deg wax ku bedeli waayo ama arrinta uu xalin waayo, horta taasaa keenayso inaan fahanno wey. Haddaan taa fahanno, waxaa noo soo baxaya marka madaxweynaha taa inuu dhibano yahay ayaa noo soo baxaysa. Asaga naftirkiisa xureen u baahan yahay oo dadka haysta laga xureeyo. Dadkan ayagana wax kala ma aha, inay madaxweyne aysan noqonayn way og yihiin, laakiin full power wey, full power for waxay full power ku yihiin dhanka dhaqaalaha oo hay'adaha shirkadaha dalka ayagaa haysta. 25 26ka numberkii code number Soomaaliya ayagaa la wareegay. Haddaad maqashid Hormuud iyo shirkadahan oo dhan, iyagaa maaragtay gacanta ku haya, ugu weynta Albarakaad iyo waxaa rabta dheh. Ninkan marka foolkaa lagu qabsanaya wejiga, nin wejiga lagu qabsaday waa macnaha adiga namatel, laakiin anagaa dabada kaa riixayno. Shalayna Odowaa waa caddeey. Odowaa wuxuu yidhi aan ugu soo degdegina Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis anigaa fadhina, xisbigaanna waa socodsiinaynaa anigaa maaragtay. Weli wuxuu soo qaatay banooniga shaafta, waxuu yidhi ninkii ciddii soo dhaafta Xasan annagaa shaafta u dhigaynuu yidhi. War cad waayo mugta. Xisbigan waxaa la yidhaahdaa, ururkan waxaa la yidhaahdaa Daljir. Marka Daljirow, horta arrinta Daljir haddaan fahanay kadib, waxaan rabnaa hadalkaagii inuu hadal nooga soo baxo oo wax qiyaas noogu soo baxdo. Waad aragtay Aadanow, wax walba cilmi iyo xigmadaa ku jirta. Gurbaanka la cayaaro leh haddaa xigmad ka raadin, meel xigmad loo raadiye ma aha. Laakiin marmar nebigeena wuxuu yidhi ina shicra la xigma, heesuhu marmar xigmadaa ku jirta. Gurbaanka la sameeyo Aadanow, hal gurbaan lama garaaco, waa aragtay, mid weyn iyo mid yar iyo mid ka sii yar waayo saddexdan ama afar ama shan waayo. Weliba shambalaa la jira, biro laysku garaacayaa la jira. Waxaana maxaa loo samaynayaa? Waxaana waxaa loo samaynayaa inay macno sameeyaan, because hal gurbaan weyn waa laga garaaci karay, lama dhihin mid yaraa loo sii sameey, lama dhihin mid kalaa lagu daray, lama dhihin biraa lagu daray, lama dhihin muusigaa lagu daray, lama dhihin wax la yeerinayo turun baa lagu daray. Waxaanoo dhan ulajeedada laga leeyahay waxa weeyaan inay macno sameeyaan oo xoogaar maaragta wax soo jiidanaya dadka.
Waaya, aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala socotaa? Mawd baad gashay cilladda xaggaaga.
Aad aad. Marka Aadanow, sax weeyaan. Marka intaa ulajeedadeedu waxay tahay horta ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadna aad u tahay, waxay qabaana inaad dhegaysatid waa run, waxaad sheegaysa dhan waa run. Laakiin waxaan rabnaa haddana waxa la yidhahda taxliil baa jirta. Waxaan taxliil loo samayna ma jirto. Dibu taxliil siyaasiyaa jira, taxliilu dibi, taxliilu wax walba. Taxliilu dibi marka lagu leeyahay taxliil loo sameey macnaa ku jira. Siyaasadda taxliil loo sameey macnaha ku jira. Macnaha ku jira waxa weeyaan in wixii la kala shaandheeyo. Tusaalaha taxliilu dibiyaan soo qaadanayna. Taxliilu dibi maxaa loo sameeyey? Dictoorku wuxuu ka soo daalaa loo geeyaa. Marka asaga go'aanuu gaaraya, mandhaciirkan hala bixiyo asa dhanba mid caaga lagu bedelay ninka dhahaya wa taxliilu dibiyaa la yidhaha. Waxbarashada taxliil bay leedahay, wax fiican ma aha. Taxliilu tacliimi wax xun waa, wax fiicanna way tahay. Waxbarashada dadka qaaraa laga ilaaliyaa, qaarna waa koraa looga qaada. Waxaa leeyahay reer hebel shahaadada laga ilaaliyo. Taxliil ama tacliim siyaasiyaa la yidhaha. Marka aniga waxaan rabnaa Aadano, wax kale ma aha, waxaan rabaa oo keliya inaan fahanno hadalka aad heshay iyo waxa ka hoos duugan. Hadda hadalka aad sheegtay oo Maha Salaad iyo waxaan la wadwado, inta aan sheegay dadka haddaan fahansanayn way yaabayaan mugta. Laakiin inta hadda aan sheegay haddii la fahmo, dadaa garaabay waxay leeyahay alla ilahay madaxweynaha asaaba xureen u baahan in la xureeyo, asaaba xoog lagu haystaa. Madaxweyne Soomaaliyeed ma jiro idaacad laga reeb. Waxaa bilaabatay Maxamed Farmaajo waktigeedaa bilaabatay. Yaa bilaabay? Ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha la yidhahdo TV-ga qaranku ka xirtay. Madaxweyne Soomaaliyeed TV qaran laga xiranayo weligaa ma arag. Saasuu cimrigiis ku dhammaystay. Haddana midkan wuu la bilowday, xoog iyo qajajacuu ku joogaa. Horta dalka taladaasaa taala. Xasan marxalad xun khatar ah ayuu ku dhex jiraa. Horta inaan ogaano waay marxaladaas xun oo khatarta ah. Waxaa la rabaa asagana inuu dadaalo, annagana aan dadaalno, wax u sheegno. Sida hadda aad sheegaysid wuu maqlayaa ninkan, waxaad aad sheegaysid dhan wuu maqlaya, wuu arko, marmar wuu ku duceeyaa. Muxuu kuugu duceeyaa? Waxaan la sheegi lahayn asagana sheegi karin baad sheegaysaa. Ummadda way u garaabayaan, asigana ma sheegan karo. Marka saasuu kuugu duceeyaa. Taa horta inaa fahantid waayo, waxaaga dhan waa wax regulaal ah. Laakiin waxaa rabaa Burco ayadana iyo wixii aad hadda sheegtay. Burco marka ninka la yidhaahdo Aadanow, waa saa sheegtay nimankan maxaabiista waxaa la yidhahda sii daayay, shuruudihii way diideen nimanka hadda mudaaharaada. Waa run, dowladda inay maxaabiistan sii daysa ma rabto. Maxaabiistan odayaal baa Etoobiya kelinka ka yimid. Waxaa la yidhi dhanka maxaabiista laga hadlo, Soomaali baan nahay, heshiis inaan wada qaadano, wada noolaanaan rabnaa. Cira wuxuu yidhi maxaabiista waxaan ka rabaa shantiiba, wuxuu yidhi halkii qofba shan qof, amaya halkii shantii qofoodba 30 qof, wax saas oo kale macnaha, ama halkii qof shan qof. Meel waa la isla dhigi waay. Waxaa la yidhi marka hal ila waxay rabaan ayagu maxaabiista Somaliland haysato iyo 500 ama 400 oo laga hayo inay isku soo beegaan. Tirada ayaga haystaan aaday u yartahay, soddomeeyo maxaabiisay haystaan haddii laga reebo geeljirtii la qabtay iyo dadka laqaqabtay magaalada, dhalinyarada safarka ahaa laqaqabtay oo reer Laascaanood haddii laga reebo, waa 30 waxaan gaarayn kuwa dagaalka lagu qabtay. Kuway rabaan marka 30kaas inay 300 kusii daystaan. 300 qof waa laysku mari waayey. Waa tii dowladda federaalka lasoo aaday oo la yidhi waayo hadday diideen inta daran ha laga soo bixiyo, inta daran bal reer Qaatimow nagu xishmeeya, inta daran waayeelada iyo jiiska iyo midkaan la baanin karin iyo midka jaceylku dhimanayo oo leeyahay waa dhiman rabaa, waa isdilaya, iyo inta xaaladooda adag dowladda federaalka soo saarta. Waa tii ayaga meesha laga rabay inay ka jawaabaan maxaabiistooda. Saciidanay u tageen, kasoo kasbadeen. Waxay dhaheen Saciidaneyow, intii adiga kaa haysanaan kuu soo daynaynaaye, adigana noo soo day, saaxiibna aan noqonno, dowladdan waa kula ridaynaa. Waa tii Saciid yidhi masiirka Somaliland hala tixgeliyo. Aqli dara waay. Horta taa inaan fahanno waay. Reer Burcin xaqay u leeyihiin sideedana kacdoon meel yar uu ka bilowdaa. Laascaanood waa ognaa wiilaa ka bilowday. Kanna waxaa laga yaabaa kacdoonkii Somaliland ku burburi lahayd inay tahay ayaa laga yaabaa kacdoonka Burco saas inuu gaaro. Waan arkaayo, wax badan aan arkaayo. Marka taasna taa weeye. Kolley saddex qodob oo muhiim aad ka hadashay. Tan kale waxaan u malaynayaa inay ahayd Lafta Gareen iyo nidaamkiisii iyo wuxuu asiga hadda wadwado. Nihow, sideedaba horeyna waan u sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Madaxda horta gudaha ku jirto ama baarlamaanka ama madaxweyneyaasha, waxaan annaga ogeynay horta og yihiin. Annaga ayagaa siyaasadda naga ogaan badan, laakiin annaga kaba shacab ahaan ama bini aadan ahaan waa u jeednaa. Laakiin wixii kale ayaga og yihiin dadna aan usoo bandhigi karin, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegayn oo la yidhi waryaa masaajidka ku ekow, hataa masaajidka naftirkeeda dhuumashaal waay, car iigu imaado waay, madaxtooyada ma tegi karo. Hal maraa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan warbaahinta mar kasta aan imaado, ma aragtaadi mar labaad hal mar intuu yimid uu yidhi hadda kadibna warbaahinta waa imaanaynaa, waana nala su'aalaa, weliba wasiir kastana shaqadiis in la su'aalaan samaynaynaa ayuu ballan qaaday. Su'aalihii ugu horreeyay hal mar loola kulmay, tii naftirkeedaa loo diiday madaxweynuhu. Waxaa la yidhi masaajidka ma soo dhaafi karto, masaajidka ku hadal, masaajidkan markaa hadlaysid hadalkaas le ku hadal, hataa hadal kale haddaad ku hadashid waa lagu qabsana. Waa tan qaraxyada iridka looga xerooyo, waa tan asoo safraya. Marka waxaasoo dhan baa jira. Aadana waa ku mahadsan tahay kolley dadka ummadana inaad wax soo gaarsiisaa aaday u fiican tahay. In saan kuu sheegay gurbaan yar iyo gurbaan weyn iyo muusiga iyo shambalka iyo waxa loo samaynayana waa cayaarta qiimo ha yeelata ama cod ha yeesho muusiga. Adigana bal odayaashiina soo qabo arrintan dadka soo dhex dhig.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Qaasim, ciidamadii Isbaaradii Daafeed iyo Yaqbari Weyne ku dhammaaday oo xoreeyey way ka soo dhaqaaqeen hadda, dhufaysyadana way soo gubeen difaacyada.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa lagu sheegay ciidamadaasi mushaarkaa laga gooyey, Lafta Gareen iyo adeerkiisana dabaqyay dhisanayaan. Waa yahay, haddana raashinkaa laga gooyey iyagoo samirsan, mushaar la'aan ku shaqaynaya, haddana biyihii ayaa laga gooyey. Marka macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii sawma cadda in Digil iyo Mirifle Hawiye gacanta inay u geliyaan inay rabaan oo ciidankii la kala burinaayo, makuu muuqataa? Mar haddii ciidankii irsaaqadoodii mushaar iskaba dhaaf iyo biyihii laga gooyey.
Haa aadanow, horta wax walba horta dhinac baa laga fiiriyaa. Shalayna waa sheegay, wax walba hor iyo gadaalaa loo aqriyaa. Haddii hor shayga markay sheekada halaawdo.
Ma laakiin hore iyo gadaal markaan ka imaano, ciidan dhufays ku jira isbaaro la diriiray in mushaar laga gooyo, haddana macnihii badarkii laga goosto, haddana biyihii ay ka goostaan Lafta Gareen iyo adeerkiisii, maxay ka dhigan tahay taasi? Si cad u dul istaag.
Ay may, waa dul istaagayaa. Horta aadanow, dhabka hadal baa wax la yidhaahdaan soo sameeyey, aan isku bedelnay. Ciidamada in mishaarka laga gooyey, afhayeenkooda horta inaad soo daaysid waaye oo wax yar dadka aad tustid isagoo iyagoo hadlayaan. Ay leeyihiin saa iyo saan baan.
Haddaan soo daayo waa la beegsanayaa. Ayaan dhoweyd qaar baa idaacadda yimaaday, markay hadleenna waa la xirxiray, waa la afjikay. Baaritaanaan ku haynay intaasoo dhan. Mushaarkii marka laga goostay waa la caburiyey, xabsiyaa la geeyey, askartii ka hadashay shibay dhaheen, haddana raashinkaa laga goostay, biyiyaa laga goostay, sidaas ayay ku soo gubeen dhufaysyada maanta aan kula hadlayo.
Maya, waxaan ognahay askarigu waa geesi. Intuu talada ka tago oo hataa waxay samaysan karaan, Etoobiya tegi karaan, Etoobiya loogu soo hadli karaa, adigana waad soo werin kartaa. Waa la beegsanaya ma aha. Waxaa rabnaa anagu, saad ogtahay aadanow, oo aan kugu darayaa, waxaa la yidhi qofku markuu hadal sheegayo run iyo been.
Ma waxaad ula jeedaa warbixinta aan soo gudbinay ma saxna?
Maya, ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa fatabayanu, caddayn warbixinta aad soo gudbisaan in
Media hadda haddaa geshidaad heli kartaa daraad iyagoo Wallaweyn ka hadlay oo markaas kadib la xirxiray iyagoo mushaar waana laga gooyi dhahaya. Caddaynta hadda Google-ka gal.
Waa aadan oo aad iyo taa waaye. Haddiiba caddeen mar la helo waa in loola hadlaa madaxweynuhu. Xaqaad u leedahay, waa la hadlaysaa, waana ka hadli kartaa, warbixintaasna waa gudbinaysaa. Asigana waa taanba kuu sheegay, madaxdu hadala ayaga aan ka jawaabi karin oo adiga aad sheegtid ayaga kaaga mahad celinayaan ayaa jirta. Hadda waxaa laga yaabaa Lafta Gareen sheekadaas uu wadanin qof wata. Hadda wixii waa fashilmeen, waa kasaa uu leeyahay oo arrin.
Laakiin Lafta Gareen isagaa yidhi subax kasta askarta dhufaysyada ku jira markaan tukado anoonan la hadlin macnihii ma fariisto, isagaa yidhi. Marka suu uga warqabi weynayaa difaacyadii ugu horreeyey, macnihii suu uga warqabi weynayaa, isagaaba ku dhahay.
Ha ha ha, aad iyo aad. Marka maya, saan ognahay maamulku waa kala yahay, maamulka dalku waa kala yahay, ninba meel buu haystaa, dadka meelay kala haystaan. Waxaa jirta hadda madaxda waxaan dhib dhacay oo dhan qaaraan ogeyn oo aan waxba ka ogeyn, maxaabiista gudaha ku jirta, ciidanka la kala rarayo, askarta dadan waxaan dhanba aan ogeyn oo madax ahaa jirta. Marka wax walba waa ogyahay ma dhihi karna, gadaal wuu ka qaban karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in taliyaha ciidanka go'aankaas uu gaaray, taliyaha ciidanka arrintaas uu wato.
Waayo, laakiin Lafta Gareen Lafta Gareen ma waanu ogeyn in ciidamo Digil iyo Miriflaha adeerkiisii uu qaaday Aadan Yabaal iyo aaggaasi ku shubay meesha lagu laayay, taleefonkana adeerkiisi uu dansaday, haddana ciidamo kale inuu qaadaayo saraakiisha sida Xasan Hirkay iyo kuwa dhiigga leh, ma arkayse Taliishub hadda tababarka Baydhabo ugu furay inuu dhul Hawiye u wado, ma taasaa shaki ku jira? Ma oga miya?
Shaka kuma jiro. Horta mid waa mid aadanow, saad og tahay lafdhabarka dalka waa Digil Mirifle. Digil Miriflena boos weynuu ka yahay dalkan. Ciidan horta in la noqdo Aniga ceeb ilama ah, waaba fiican tahay oo dadkan aniga hadda fiir midaa jirta.
Ma ciidan in la noqdaa waxaa weeye in deegaanada Digil iyo Mirifle oo xirxiran wiilal 10 jira ah, 11 jira inta lasoo ururiyo, saraakiisha Digil iyo Mirifle ee dhiigga la deegaankoodii macnihii inay u dhintaan mudan, in dhulka Abgaal iyo Habargidir lagu shubo, lagu soo dhameeyo, taleefanka la dansado, la iibsado, ma sidaasaa macnihii qarannimo ah?
Haa, annaga Hawii Daarood markayna qabsanaayeen dhalinyaradooda noo imaatay.
Ha, laakiin ma ciidamada inta ma arkaysa la qaado oo saraakiil Hawiyaha loo dhiibo, shidaalka iyo biyaha laga goosto, meesha lagu dhameeyo, lagu shirqoolo, ma midaasaa qabsasho Hawiye a qabsanaysaan ah marka?
Ha, maya aadana, waa ku dhammaystirayaa. Annaga markay Hawii Daaroodna qabsanaayeen dhalinyaradoodaana soo gaaray, hubaysan, issoo dhiibay, askari laga soo dhigay ayayna soo gaareen, nagu fideen. Waa ogahay aniga hadda tuulooyinka Awdiinloo dhan hal oo qof Dhulbahanta ah, Ismaaciil la yidhaahdo, tuulooyinka kulugeynaan ogahay, qorigiisa garabka ugu jiro oo Ismaaciil Caawi la leeyahay oo ka yimid maxay Laascaanood, qorigiisa markii roob da'ayana madaxa bacda noo soo gashto, hal askari ka yimid Laascaanoodana xukumayo. Marka dadkeena inay askari noqdaan, xubka qaataan.
Waayo laakiin ma arkayse godin marka mideedu ay sifayso ayay meel kale qabataa. Tiyeeglow aan xuraysnayn iyo ma arkayse Waajid iyo Xudur iyo Baydhabo aan isku furnayn iyo Qansax Dheere, Ufurow iyo Diinsoor, Afgooyo isbaarada balli balli tahay, macnihi may ku xoreeyaan saraakiisha ciidamada dhul kale loo qaadayo? Ma haddaan dhabta ka hadlayno, haddaan dadkaan la iibsanin?
Maya, waa runta, maya, waa runta. Aniga waxaan ka hadlayaa, aadanow, sidaydaba waxaan aqaanaa aqoon la yidhaahda fiihi fiihi, macnaha wax la yidhahda aqoon fartayda ha fiirinine, meesha aan tilmaamaya fiiri. Aniga fartayda ha fiirinin, laakiin meeshaan ku tilmaamaya fiiri. Aqoon noocaasaan gudbiyaa. Adiga askarta hadda haddii oo dawladdii hub bixinaynin oo kale, ilaa askari la noqdo, hadda si hubka looga qaato askariyaa la noqonaa hubkaas oo dhan.
Laakiin dawladda hubkuma siinayso. Hubka waxaa la imaanaya, ma arkaysa, Digil Mirifle leh, isla hubkiisi, isla wiilkiisii aa dhul Hawiye la geynaya.
Marka runtii aadanow, ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu noo sheegay 20 jiraan isbaara ku diiday, 50 jir kuma ogolaanayo.
Laakiin isbaarada wuxuu ka diiday Hawiye soo ma ahayn? Maantana Hawiyuu hoos joogaa. Kuwii isbaarada u dhigtay, kuwii isbaarada u dhigtay, kuwii isbaarada u dhigtay baa maanta Digil iyo Mirifle uu hoos geeyey. Digil iyo Miriflena waxaa wakiil ka ah saacaddaasi adiga iyo aniga aan ku jirno Hawiye.
Runtii aadanow, waa runtaa. Siyaasadda hadda aniga Digil iyo Mirifle in Hawiye la hoosgeeyo ma qabo, waayo ururka hadda la sameeyey waa urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedna waxa waaye ninba tabartii ha tilaabsado waay.
Laakiin urur siyaasadeed ugu yaraan RRA ayaa xataa urur siyaasadeed oo dabaysan ah. Lafta Gareen hal maalin xataa kama qayb gelin ururka RRA xafladiisii Baydhabo lagu qabanayo. Macnihii ururka Hawiyena macnihii waa awoodi karaa miya inuu qayb ka noqdo?
Aadanow, waxaa jirtaa Raxaweyntu waxay leeyihiin ama Digil Mirifle maahmaah.